Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna, insha Allahu tacaala, waswaaska iyo qaabka loo daaweeyo. Waswaaska noocu doona ha ku imaado, ama ha ahaado waswaas shaytaani oo uu keeno shaytaanka, ama ha ahaado waswaaska nafsaaniga qofka uu qabo. Haddaba si guud, waswaaska guud qaabkee ayuu qofka isaga daaweyn karaa isbuuc gudihiisa?
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إله سبحانه وتعالى idin barkii ilaahay idin xifdiyo. إن شاء الله تعالى muuqaalkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa بإذن الله الباري waswaaska sida loo dabiibo oo qofka isaga cilaajin kara waswaaska muddo kooban, isbuuc gudihiisa. Haddaba waswaaska, walaalayaal, waxa uu kala baxaa laba qaybood. Waxaa jira waswaas nafsaani qofka uu qabo oo la dhihi karo qofkani waa dadka shakiga iyo waswaaska u dhashay ama oo weligiisba waswaaskaas uu qabi jiray, iyo qof aanan qabi jirin oo bacda muddo kadib isku arkay oo la yidhaahdo waswaasu shaytaaniga ah, waswaaska shaytaanka uu sababo. Midkan shaytaanka uu sababo qofka waswaaskaasi waxa qof walba kuma dhaco, ilaa wuxuu ku dhacaa qofka cibaadada badan, lianna waxa uu shaytaankan ku weerarayaa shakhsigan inuu cibaadada ka hajaro oo khayrkan iyo wanaaggan uu ku jiro. U fiirsada dadkan waswaaska cibaadada laga geliyey asalkiisa markii aad dib u tixraacdid ama aad ogaad wareysatid, waxaad ogaanaysaa qofkan inuu qof cibaado badan ahay, salaad badan, soom badan, sadaqo badan, lanna shaytaankii ayaa wuxuu samaynayaa marka qofka inuu la dagaalamo, kala dagaalamo cibaadadaasi, wanaagaasi. Haddaba walaalkaygii ama walaashaydii, haddii aad waswaaska shaytaaniga aad qabtid, waxaad ogaataa shaytaankan waxa uu rabaa inuu cibaadadaada maaragtay kaa maaragtay zuuliyo oo khayrkaasi wanaaggaas uu kaa zuuliyo. Ha ka yeelin. Haddaba talooyinkaan iga qaada, insha Allahu tacaala. Haddaba maxaa lagu garan karaa qofka waswaaska qabo? Waxaad arkaysaa, walaalayaal, qof maaragtay gacantan midigta, yani tusaale, weyse qaadanaya 10 jeer, 6 jeer, 11 jeer, 20 jeer, 30 jeer buu dhaqayaa gacanta. Ama waxaad arkaysaa wuu istijoonayaa, waxaa laleeyahay mar walba istijoon si fiican isaga maadan dhaqin. Salaad buu galayaa, waxaad arkaysaa bismillah bismillahi 100 jeer iyo 1000 jeer ayuu ku celinayaa ilaa uu imaamkii dhaafo oo uu rukuucdii uu aado. Haddaba sidee buu marka qofka isaga dabiibi karaa haddii uu yahay mid shaytaani iyo haddii uu yahay mid maaragtay waxa weeye mid nafsaaniga ahba? Kow, qodobka ugu horreeya, waxaad shay walba waxaad ka qaadataa asalka. Yacni shay walba waxaad ka qaadataa asalka. Markaan leeyahay, marka hore wixii aad samaysay, ficilka aad samaysay, ha ku celin hana ku laabanin, kaasi hore ayaa kuu saxsani, ka qaado si waswaaskan uu kaaga hajiro. Labo, qiyaamu lleyl, laa tatruk salaatu qiyaamu lleyl, ha ka tagin salaada qiyaamu leylka la yidhaahda ee istaagga habeenkii la soo kaco. Haddii aadan awoodin inaad habeenkii soo kacdid, waxaad samayn kartaa oo maaragtay awoodaa salaat alcishaa'iga kadib saddex rakac tuka, insha Allahu tacaala, biidn illahi albaari. Qodobka saddexaad, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer inaad ka akhrisid isku day maalin walba. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qodobka afaraad, sadaqada. Ha hilmaan, maalinna ha ka tagin sadaqada. Sadaqada waxa weeye nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu inoo sheegay, uu yidhi: daawu mardaakum bisadaqa, yacni dadkiina xanuunsanaya ku daaweeya sadaqada. Haddaba sadaqada waxyaabo badan ayay maaragtay waxa weeye ku kaa celinaysaa, kaana ilaalinaysaa. Haddaba ha hilmaamin sadaqada maalin walba, nus dollar xataa Allah ka dhigo, aw 25 cents, 25 cent ama 30 cent ama nus dollar ama intaa awoodidba inaad la baxdid isku day, si maaragtay aad uga caafimaadid, horumarna aad ugu gaartid. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo, murugada. Ha dhegaysanin murugo, murugo dhan ha dhegaysanin. Teleefonka ma aragtay waxa weeye isbuucaas iska xir. Haddii WhatsApp ama meelo murug kaaga imaanaysid, murugtaasoo dhan waa inaad ka xadirtid. Murug oo dhan, wax qalbiga xusni iyo diiqad kaa gelinayo dhan ha dhegaysanin wiilkaas, biidni illaahi, si aad uga caafimaadid waswaaskaasi ku hayo. Isbuuc ayaad wadaysaa, insha Allahu tacala. Ilahay idinkii waxaan rajaynaya biidni illahi natiijo fiican inay kasoo bixi doonto, sida dadkii horeba ay uga caafimaadeen dad badan aan kula taliyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cayduruus Maxamed Cabdi, Soomaaliya Ruqya TV. Maca asalaama.